Sida abla soco sida.
Waxaana dhex maray gabadhaas, waxaa la soo shaqaynaya ani 2 sano. 2da sano aan la shaqaynayay waxay isku dayi jirtay inay madaxa iga qabsato oo i abuse gareyso, laakiin badanaa maana yeeli jirin, inkastoo aniga duruuf iyo dan ay i wada marka ayada la shaqaynayay, oo qof walba oo duruuf hayso ah hadda uga digaa inaysan halkaas ceesh ka raadin. Gabadhaas waxaa la shaqaynaya ayadii ninkeeda. Horta ninkeeda saan haddaa maraba wuxuu isku dayi jiray dabadeeda in barbaaxsho ama ku dhufto ama se uu saas idhaho, isoo saas isoo dhaho. Ani meesha iiga maseertaan iiga soo bilaabaa. Ninkeeda maba agmari kariba. Ani waa socdaa, qof socda amaan oo naf leh. Ninkeeda wuxuu ii ogolaan waayay ina anoo socday, ina aan ama fadhiyo ama qolka gabdhaha ay degan yihiin aan orod ku galo. Saasay tahay. Hadda meesha ay gabadhan hita ay sheegaysa ani meel iga dambeysay waaye. Anaga Kilimaniya deganaan jirnay meesha Anfac sheegaysa.
Anfac soo qabo baay, sug, anfacaa dhacda, anfac soo qabo. Annaga dha anfac inaan la hadalnaa usoo kornay.
Anaa soo qabanaya Anfac gesigan.
Ay sheekada wada, sheekada wada, Anfac, sheekada dhamay.
Sheekada wada, anaa soo qabanaya.
Aniga Anfac meesha hadda ay ka shaqaynaysay way meel iga dambeysay waa. Ani Kilimaniya ka shaqay jirnay, marna gurigeeda wax ku duubi jirnay, marna Kilimaniya ku duubi jirnay. Subaxdii halka saac, 12-ka ama halka saac inta udhexeysa dhaqaaqi jirnay, xaggaa tegi jirnay. Habeenii maalina xagga kusoo diba jirnay, habeenii maalin aa soo seexan jirnay Kilimani. Maalintaa baxnama maalinteeda kale waa soo laaban jirnay. Habeenkii iyo maalinkaas ninkeeda koomo igelin jire. Aniga bis xataa ma ahan, inta gabare oo nala shaqaynaysay uu kooma gelinaayay oo daba socota ee dhibaysay. Gabdhaha way cabsan jireen, waxay dhihi jireen ninkan amuuna kufsadaa, ninkan amuun sina yeelaa. Ani waxaa is dhihi jiray ninkii iyo gabadhaa mis ogyihiin, haddaa isku sheeg, haddaa u sheegana ama qoyskan uu burburaha is dhihi jira. Badanaa ani waxaa qarin jiray gabdhahan, anaa guddoomiye u ah, afkaa qaban jira: "Aamusa walaalayo, naga daaya, qoyska ha isku dirinina, ma fiicna reer in laisku diro, iska dhaafa." Xataa gabar Mareexaana oo tiimka nagula jirta waxay tiri ilaa ilaa waxaan leeyahay ninkaaga naga cesha naagtaan, ninkan maxaa dabooyinkeena tuso oo nooga daba ordaa, cishaan leeyahay. Markaas waxaan dhahaa baa isku dirina, iska dhaaf. Ani qof fiicana umaleynaayo. 2 sana anoo la shaqeynaya, adi sanadkii saddexaad wuxuu ahaa 2024 oo noo bilaabanaya, 6 biloodaa kala shaqeeyay, lixda kale dagaalkeena waa tuu socday. YouTube aa iska furtay. Ani YouTube-keyga anoo maalin guriga ku duubana ee baraankii oo wiilal ak iyo ka duubanaya ee iyo aragta banaankii hoos wax kusoo duubayeen, YouTube-ka soo gashtay jaa way aragtay, waxay tiri: "Hay, YouTube-kaaga xalaa liigu soo share gareeyey." Markaasaan dhahaa: "Abaa, YouTube aa furtay, subscribe iyo saar." Saa tiri: "YouTube maa furata? Haa, ogow," way tiri, "tiimkeyga ha soo gelinin." Markaasaan dhahaa: "Hal qof oo tiimka kamid ah YouTube-keyga ma gelinayo, baraankaygaas aa ahayn." Tiimkii qabato waa inila hadlahay, tiri: "Socdi, wax aa la duubi kartiin ma jirto," dhahday. "Qofka YouTube kale kasoo muuqdana ani ilama shaqayn doono, asaa qalad iga gala, ha ogaado." Sidii ani dhahdo waa ku kala aamusnay. Maalintaas shaqaaleen waa soo baxnay, gurigeeda imaatay, taleefon iga soo wacday: "Sucdi miyaa? Haa, ma ogtahay in aa rule-kii jabisay?" Waxaan dhaha: "Rule-ka aa jabiyey maxay tahay?" "Rule-kii aa jabisay ee sharcigaygii aniga ii dhisnaa sagal ahaanaa burburisay, mana kaa yeelaya, waa iska kaa qabanaa. Sharcigaygi inaa jabisid ma kaa yeelaayo, waa iska kaa qabanaa." Waxaana sagal abaay, maxaa kuu dhiba? Ani waxaa kuu dhiba ii sheeg. Ani YouTube waa furta, adba YouTube waa leedahee, nafta adi ku wadaa, anina ii wadee, maxaa qaldan? Way iga aamusta. May socdi quruxeey, ileen isay igu soo mishintee rabtaa. May socdi quruxeey, waa kula kaftamaya, taas kaftana aheede, caadi iska dhig. Haye, habeenkii aroosaa lahaa, 8 saac habeenimo aroos tumaya, anoo holka joogay soo waca: "Socdi intee?" Markaas waxaan dhahaa: "Waxaan joogaa Iftinaa jooga, aroosaa tumooya." Markaas tiri: "Iftin meeqa saaca kasoo baxay?" Ilaan xilligaas gaari askar ee wadata ee igu raadsanaysaa. Markaas qeeladeena lama maqlin, banaanka wax uma soo bixin, cid qeeladeena kusoo baxda xataa anaa dagaal ogeyn xilligaas. Markaas daacada ugu sheegaysaa, qof dagaal kaala dhexey meesha joogto, meesha aad joogto ma u sheegi lahayd. Waxaan dhahaa: "Iftinaa jooga." Markaas tiri: "Iftin meeqa saaca dhameynay arooska?" Ilaan askar lama soo geli karo hoteelada, maamooyinka hoteelada iskale iyo nimanka iskale ma ogola, sharciga isla oo Kenya ma ahan. Bes waxaan dhahay xilligaa dhameynaa ma ogi, markaa barnaamijku dhameeyaa kusoo wacaa. Ilaahay wuxuu igu soo duway inaa guriga iska imaado. Guriga markaa imaada soo wacday: "Si socdaaye, arooska ma dhamaysto?" "Waa dhameeyey." "Hadda intee joogtaa?" Markaasaan dhaha: "Hoteelka ma joogiyo, gurigaa joogaa, gurigaa imaaday." Waxay tiri: "Waayahay, guriga maa joogtaa? Hay, dhib ma lahan, beri waa shaqaynaynaa, 5 saac subaxnimo isku kaaya keen." Shantii saaca ani waqtigii qof dadka ku fiicana ani kamid ahaa oo koowaad, number one qofka waqtiga ilaaliya ahaa.
Shantii saac markay ku dhacdo quraaca ilmaha u samaystay, shantii saac markay ku dhacdo fagaadhaa waa u tegay. Ilaahay ma iigu soo duwin tiimka inaa waco oo Sacdiya dad iigu dhoweed inta waco adha Sacdiyo ma lagu wacay, ek ma lagu wacay inaa dhaho. Waxaas dhan Ilaahay ma iigu soo duwin aa tiimka weydiiyo. Fagaadhaha gurigaa gal. Guriga waxaa galay saddex naagood oo guriga ku jirto, oo laba naagood oo iyada saddex ku tahawaaya, saddex iyada ku aheed, nimanna qolay ku jiraan oo ninkeeda kamid yahay walaalkeed. Guriga marka gabar yariista iyada ee dhashaa iga furto, nasteexalo dhaho dhag. Markii albaabka cunugta iga siisay, furahay ku rogta jag, cunugta furihii way soo bixisay. Waa albaabkii hore, albaabkeeda awalba way xirxiray jirtay. Wax shakiya halkaas xataa igama gelin. Waa orda fadhiga waxaa tegay sidii dad oo qamar kusoo duma kulligood, ayagoo saasay saddexdoodii ayadoo la wada dhahaayo. Waa salaam, war haye seelayaa, nabad ma jirtaa? Way igu soo booda, nabad ma jirto ee tiri. Markaasaa maxaa dhacsay tiri, inaa ku cuno oo kugu soo boodo aan diyaar u ahay. Saadhaa gurigaagaa ku jiraa, dhib malaho. Intaa dhoola cadeeyaa qoslay, axana dhib ma laho, gurigaagaa ku jiraa. Sagale maxaase qaldanaa kaa sameeyey? Baraanki ma igu samaynaysaa? Ani jaa waa arkay inaa bad ku jiro, waxaa isku dayay inaa ismaaweeliyo. Inta qoqosla meelaha fiiri, xana baraanki ma igu samaynaysaa? Kaamirada kuu daar mise tiri kaamiradaada iyo aabbaha iyo nasabadaada iyo habarkan tirki aa ka soo jeeda naclaa ku yaalo. Ani markaas waxaa arkay inay bahasha serious taagan tahay. Waxaan dhahay istaakfirullah dhani, maxaa habar gidir maxay kaa haysataa? Anaa i haysataa, anaa ila hadloosa. Haddaa igu soo boodaysidna hadda gurigaagaa ku jiraa. Se tiri soo boodin maa kugu simaa ee tiri. Maante shan nin oo gurigaas ku jirto fast. Horta taleefonka waa liiga dafa, dhaf aa liiga siiyaan taleefonkeyga. Labadii gabdhood ee la joogta mid kamid ah taleefonkeyga daftay. Maxaa duubay aa la yidhaha, daf aa liiga siiyey taleefonka. Wax inaad duubana ma rabin, inaad dad wacdaa rabe. Andha halkaasaa ku jira haliga warhaayo. Taleefonkii waa liiga dafay. Taleefonkii markii liiga dafay waxay tiri haddaa maanta iga badbaadiday tiri nasabnimadeydaa gaasira. Markaasaa dhaa maxaa igu samaynaysa tiri, halkan shan ninaa ku jirto, laba optionaa kuu furan, optionkaa qabsanaysid adee kuu taalaa. Magaalada Nairobi aa lahay tiri, habani Kenya ninkii lacag leh, ninkii lacag leh unbaa ku noolaanayo. Adiga oo aniga 20,000 iga sugaayay dhahde inaa ku noolaatay rajaha ka sugin. Sababta qofka markaa saaxiibtihiin oo wada shaqaysiinna noloshaada aad u uga warhaynaa. Ani inaan meel kale ka shaqaynin oo iyada la shaqaynayo, baraanburadaas 1500 qaadanayo, nolosheedu way ka warhaysa markaas.
Sacuudi, horta hortaas been maahan. Anigu mushaarkayga ma iseenin.
Mushaar ma jire.
Ma iseenin taas. Been maahan.
Mushaar waxaas ma jiro, ma jiro. Waxay tiri intaas maa kugu simaa ee dhahde. Shantaas ninoo gurigaas ku jirtay tiri inta ku saaro oo fiideo kaa duubay tiri, ama aadan magaaladan ku noolaanay tiri, YouTube-ka aa furatay oo niicda YouTube. Ilaahay amarkiis markaas 10,000 uba ii gaaraba, 10,000 ay isla markii dadkii filinka igu yaqaaneen. Halkaana furtay YouTube-kaana furtay, soo subscribe isoo saara. Adi waa iskaga qiirood. Waxaan dhahay hooya ahay oo ilmaha korsanooya, dadkii waa igu soo yaaceen. 10,000 aa markaas haysta tiri, 10,000 ku daawanayso dhulka kaa dhigahay tiri, dhulka haddaa hadda lagu riboodinay tiri, dadkana aan kugu dirin xaaraana ahay. Waxaan asaga ani maxaa iga rabtaa? Waxay tiri AK wiilka la dhahaay aad daba socotidaa ka haree, optionka kuu furan waaye tiri inaa AK ka hartid, YouTube-kana aa furtid, aa xirtid. Taa markii laga soo gudbo, aniga waxaa maray 3 bilood aa waxaa iska daba wareegeynay stationa taagnaa. Daahir qisadeeda hoos oo la socday. Waa la i xiray aniga, mar 7 beriyaa xirnaa, marna 6 beriyaa xirnaa. Adi alcamuum 11 beri xabsiyaa galay ani oo la i xiraayo. Waxay igu soo eedaysay lacag $8,000 inaa ka xade. Ani $8,000 haddaan ka xadaayo, habeenkii koowaad ay xiranaysa ee meesha arooska inta iigu imaatay ee stationka i geynaysa oo loo soo sheegayo soy soy, habeenkaas 10,000 oo boon, 10,000 oo Kenya oo boon aa laisku sii daayaa. Inta xataa maana haysan 1500 oo habeenkii aa soo shaqaystay aa watay. $8,000 ay igu qoratay. Adi gabdho badan oo ogaadeen kiiska ku jireen wixii waa li dabagala, ani waa li qoray. Waxa ii xigtay hay-adda caruurta Save Children in kiiskayga ee soo gasho ee tiri far waa anfac inaad taas maqashaa umaleynaa, far ee nasteexa ka jeexanta waa aragtaa umaleynaa. Accident waxay ku gashay iskuulka Maarihabiya dhigataa cunugta awtina inta loo wada ee accident waxay ku gashay meesha iskuulka loogu waday.
Waa arkay, waa arkay.
Waa aragtay soo ma ahan? Farta cunugtaas ee ka jeexantay, ani haddaa qof dilay ama jaanis ku helaa, haddaa iyada heli lahaa maba dhaafeenba. Laakiin ani cunug yar oo saqiira ilmaan dhalay, amba ilmahayga in la taabta ma rabiye, maa taaban lahaa.
Waxay dhahday cunugta kiiskeeda markii aragtay gaaladii meel inay u dhigto Kenyaan oo $8,000 maskaxda ay qabsanaa. Askarigii loo geeyay wuxuu leeyahay $8,000 akoomaa la gashtaa mise guriyaa la dhigtaa? Askarta wax kale ma dhahayaan, wax macquul ah. $8,000 adi waa 800 oo Kenya, Kenyana cash waa doolarkaaba yaryarba oo boorso ku rida kartaa, sax? Kenyaan lacag Kenyaan laastii ku xiran 800 oo Kenyaana iga xadee dhahde. Askarta waxay dhaheen, askarta hadalka meel muu qaada, laakiin askari markii lacag lagu taakeeyo waa aamusaa. Waxay dhahday askartii 800, askartii waxay dhahaan $800 maa guri la dhigtaa? Wax macquula ma naloo sheego. Askarigii i qabta wuxuu leeyahay 800 maa qaade? Wuu igu qoslaa, wuu inuu wixii jarin uu og yahay. Kiiska markay aragtay inuu halkaas kasoo baaba'aayo oo lasoo sukuumeeyey oo lasoo riixay uu halkaas waxba ka jirin ee cunugteeda igu soo qortay ribood cunugteedii qashe ah. Xataa cunugta maxkamadda ruwaaraka laiskugu kaaya keenay, cunugtii halkaas igu cadeysay, ninkeeda igu cadeeyeen, naagtii saaxiibayiin igu cadeeyeen, cunugteeda dishay kaamirad keenaa la cadeyn keen, way keeni weysay. Save Children ma fiiriyaan cadeyn iyo wax cunugaas markaas dhibaateysanaya dafaan. 5 sano oo xariga markay dhehaysa waa la socoteena umaleynaa Soomaaliya. 5 sano oo xariga aa sucdi loo jara markay dhehaysa waay. Waxay kiiska askariga markuu i qabto waxay leedahay haddaadan geynin maxay ahaatay xabsiga weyn oo tinta la iskaga xiiro, taasoo tinta ka xiran oo dharkii gaagaabnaa loo soo geliyaa rabaa, iisoo sawira. Meeshii markii la igeeyey ani waxaa la isku dayay in sawir laiga qaado. Dhar gaagaaban horta waa la ii xiray, rashtiinka waa la iska dhigaa, surweelkana waa la iska dhigaa. Xabsigaas sharcigiisaa ah Langata la dhahaa, Langata Road sharcigiisaa ah. Iridda markaa ka gelaysid waxaa lagaa furaa rashtiinka, surweelka, dharkaan aa wadatid kuma gelaysid. Surweel waxaa jira la gashanaayo iyo shaati la gashanaayo oo ayaga leey oo uniform ah laisku gelinaa. Uniformkaas in la ii geliyo, heerkaas la ii gaarsiiyo oo sawir laiga soo qaaday ee ani rabtay. Tan labaad in madaxa la iiga xiiro, Soomaaliya la ii tarxiilo ee rabtay. Taa way u socon weyse Sagal walaashay Anfac. Maalinkii aa ku arkay Sagal inay u tagtay, 100% waa nax ani, wallaahi waxaa u naxay in Anfac ay wax gaarayaan. Ani Anfac xilligaas ani Anfac lambarkeeda haddaa hay waa wici lahaa, waa la hadli lahaa, isjiraa dhihi lahaa ama is ilaali. Ma haynin Anfac daraad markay wax bilaabanayeen intaad u imaanin xataa waxaa kusoo dhaha follow back imaada soo dhihin, luuqa kaala soo hadlay, qoraala kuusoo qora. Hadda waa arki kartaa, hadda follow back intaa iisoo celisid fiiri qoraalkaa kuusoo dhigay. Hal mar ila soo hadalaa rab inaan dhaho ha wax kasta inaan kuu sheego ku fahansiiyaa rab oo wax walba anoo dadka aan u sheegin inaan adiga kuu sheego walaalnimo.
Ma arkin wallahi, sorry.
Luuqaa kuusoo dhigaba, qoraalkayga waa yaalaa. Luuqaa kaala soo hadla, Anfac baa ila soo hadal aa ku dhahay, follow isoo dheh, intaasaa kuusoo dhigay. Marka Soomaaliyey, gabadhii la shaqay laheed iyo gabadhii ka tegi laheed, godka Anfac waa gashay. Anna qarka u istaagay oo haddiiba ani Langata liila tegay oo xabsi liila tegay oo Save Children liila tegay, wax ii haray ma jirto oo shan nin guri la igu geliyey. Horta waxaa ku badbaaday waxaa waaye mar walba inaa Ilaahay ku xirnaa oo Ilaahay aa baryaayo, intaasaa ku badbaaday. Anfac abaay, adina intaas Allah kaaga simo. Gabdhaha la shaqayn doona waxaa ugu baaqa iyo kuwa la joogaan hadda waxaa ugu baaqaa inay gacmaha ka taagtaan.
Aniga waa u sheegay anoona krii kaldhin, wax dhibaataa u geysan, dagaalan dhex marin, xurgufan dhex marin, wax dhibaataa gabadhaas aan dhex marin. Xataa aniga mushaarkayga xataa ma ka qaadanin, because mushaarka 20-ka bisha iyo waxaas iyo 19-ka meeshaas la qaadanayay. Mushaarkayga xataa miisaynin, is okay. Ani baahi ma ii heenin bo walaalkeeda ay dhahay booskaas wax noo buuxeer, saasaana ani gabadhaas ula shaqeynaya still anigoona wax krii
Mushaar dadkama siisaba. Anaga markaa tagayna tiimka meeqaa ku tagno? 10-aa ku tagno, 10, 10-kii aa ku tagno shilin ma qaadanin.
Anigoo wax dhibaataa, wax cadowtinima, wax isgafa naga dhexeynin.
Kaaga darana inay Ilaahay aqoonin waxaa ku arkay markii tol ay gudaha noo galeen ah, waxaa la dhahay waa laydin dhaarinaa Sucdi $8,000 inaa qaadatay, waa laydin dhaarinaa ha la dhaha, waa laydin dhaarinaa.
Qadka iga xumaaday.
Waa laydin dhaarinaa inta Kengeeyo oo to alifka diyaar ay u ahayd inay kitaabka gacanta saarto.
Qadka iga xumaaday marka.
Culummadaa diideen, kitaabka laguma degdego, culummadaa diideen maahane, diyaar waxay u ahayd kitaabka inay gacanta ila saarto.
Lacagta meesha oo laga qaato 20,000 waaye, doolar ahaan waxay imaanaysaa 170 dollar, 160, 150 dollar waaye.
150.
$150, $150 waaye. Marka aniga gabdhaha iga dambeeyo, abaayaalow, waxay u dhici way u dhaceen, walaashay way ka badbaaday. Gabdhaha naga dambeeyo codsi waaye, Yaana gabar dambe ooyin, yaana gabar dambe fadeexadeeda la keeni, yaana gabar dambe eena rakaatin, gabar dambe masaakiin oo ooynaysa ooyinteeda dafirin. Please, codsi waaye. Ilaahay israaqada meel kale hanii saaro. Dad kale wanaagsan way buuxaa Nairobi, dad sharaf lahaa joogo, dad ixtiraam badanaa joogo.
Ani intaa tiim la soo shaqeeyay Nairobi xisaab malo. Wiil Cabdishukri lahaa la soo shaqeeyay, weligay hadal xum imuu dhihin. Maalin cadaa ka tegay.
Maya, naagta
Tiim isma dhaanta la dhihi jiraa la soo shaqeeyay, weligay wax iga daba qaylinaa ma arkin. Naag wax ka xun wax lala shaqeeya, naag wax ka xun wallahi inaysan jirin. Intaa naag la shaqeey leed YouTube furo, Soomaali weyn cid kaa xigta ma laho, waa wareey dheh.
Salaamu calaykum.
Ani walaahi waa kaasaa korkay jirdilka ku yaalo, still wax kama hadlin. Hooyo iska shaqaysanaysa waa dhibka ii geysta, ilaa og waa kaasaa, ma fahanteen? Still waxa ani iyada u qarinayaa jiraan ilaahaas.
Waxba ha qarin. Anfac, Anfac baafiir horta ma Ilaaha ka cabsana mise qofaa ka cabsanay?
Hadda Socdi, xagee joogtaa hadda, Socdi?
Gurigaygaa joogaa.
Nairobi maa deganta soo ka guurtay?
Nairobi aa deganaa ani.
Ha.
Sayf ma adduunyada Ilaahay taasaa noogu daranay. War
Ani Nairobi aa deganaa, 15 beriyaa maqnaa, maalin dhaweed haddaa imaade.
Haye.
Aniga waxaan rabaa, Daayro, inaan 2 daqiiqo Anfac la hadlo, insha Allah. Aan wax yar Anface eedda macan, horta gabar eedadaa baan ahay, gabar kula damqatay aan ahay dhibaatada kugu dhacday. Hadda aniga waxaan ku weydiinaya waxay tahay, safe ma tahay meesha aad joogto? Safe ma ku tahay?
Ah.
Okay eedda, aniga halkan kaa codsanayaa buuq iyo qaylo la'aan ah inaan nasataan horta kaa codsanayaa kow. Secondly, waxaan kaa codsanayaa dadka taleefanada inta kaa soo wacayo, ereyada ku hoos dhiganayo, kaa doonayo inay dad kale dembi maaragtay.
Way duubayaan, qofkii la soo hadla Anfac wuu duuboyaa.
Safe waxay rabaan inay adiga afka wax kuu geliyaan, adi cunug yar inaad tahaan kuu arkaa. Horta dhibka maanta kugu dhacay Ilaaha kaa dulqaadaya, arrinkaagana Ilaahay bes ayaa markhaati u ahaa, asagaana horta ka sugaysaa waajibkiisa. Aniga hadda waxaan kaala talinaa inaad safetygaaga ilaalisid, saa maaragta u noolaan lahaydna aa raadisid. Buuqa badan iyo qofba meel intuu kaa wacda aa u tegaysid inaad iska joojisid. Dhibkan waa kugu dhacay, mana kaa soo laabanayo, waana utun kugu taagan inaad isdejisid, maskaxdaadana aa ogaatay inaad gabar yar tahay oo mustaqbal gadaashaada u yaalo.
Waryaada.
Muudgal abaayo, gabadheed ma haysato, mustaqbalaa kaa dambeeyo, nololaa kaa dambayso. Dhibkii kugu dhacayna waan kula damqanaynaa, waana kula dareemaynaa. Maantana jaanis ka qaado oo maxay ahayd gabdhaha markii.